Dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booshka dheegga ugu xidhay, booshka dheegga ugu xidhay. Waxa aan u dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booshka dheegga ugu xidhay, booshka dheegga ugu xidhay. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka, dhaldhalaalka, dhaldhalaalkii uga jaray. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka, dhaldhalaalka, dhaldhalaalkii uga jaray. Inan dhowra ciidiyo midnimada dhulkaygoon cadda u soo dhicin, u soo dhicin, cadda u soo dhicin, u soo dhicin. Inan dhowra ciidiyo midnimada dhulkaygoon cadda u soo dhicin, u soo dhicin.
Waxaanu ka howlgallay dadkii sidii ay ku noqon lahaayeen soo qaxay oo ku sugnaa degmada Qardho iyo dhammaan guud ahaan gobolka Karkaar. Sidaa uga jeedaanba, halkan waxaa ka baxaya dad danyar ah oo ka soo qaxay degmada Boosaaso, oon loo kala harin shacabkii, dowladdii, dhammaan culummadii. Haddana waxa weeye waa la raray, gacanta lagu hayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inuu safarkooda safar nabadgelya ka dhigo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay gacan ka siiyaan safarkooda. Ciidamada booliisku saakito waxay ka howlgaleen ilaa shalayto dadku say u soo qaxeen, waxay ka howlgelayeen sidii dadka ay gacan u siin lahaayeen. Waxaa ku jira dad dhaawac ah oo dhaawacyo qaba oo marka hore aan la ogeyn, laakiin aan dib ka ogaanay. Waxaa ku jira dad umulo ah, dad waayeelaa ku jira, dad curyaanaa ku jira. Dhammaan waxaa gacan siinayey bulshada ku nool gobolka Karkaar. Ciidankuna gacanta qayb bay ka qaateen oo sidaa u jeedaanba dad hadda waxaa weye dadka gabdhaha la sido oo kale waa gabdhihii dhaawaca ahaa iyo gabdho umulo ah oo maaragtay meesha ku dhiig baxay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii gacanta ka geystay arrintan nabadgelyada, sida nabadgelyadana u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo si geesinimo leh go'aan fiican uga gaaray mashqaladihii dhibaatadii dhacaysay, ummaddana ugu baaqay qof kasta inuu gurigiisa ku noqdo. Annagoo tixi raacayna amarka madaxweynaha, waxaanu go'aaminay inaanu saa dadka ugu celino meesha guryahoodii. Insha Allah shaqaduna way soconaysaa, gaadiidkii iyo shacabkii looma kala harin. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu qayb wax ka qaadanno inta ay ka gaarayaan xuduudda gobolka ka baxayaan, aanu xaaladooda si dhow ula soconno. Ciidankuna waxay ku amran yihiin iyo dhammaantayo inaannu dadka gacan siino hadduu Alla idmo mar kasta, annagoo tixi raacayna oo tixgelinayna oo amarkii madaxweynaha uu amarku bixiyey oo si guud gobolka looga howlgalay. Insha Allah Ilaahay idinku waxaan rajeynayaa inay si nabadgelyada ku xeroodaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.